Maareeyaha hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar soconayay muddo 2 maalmood oo loo qabtay injineerada hay-addaasi uu soo xidhay, kaasoo ku saabsanaa qaabka iyo habka waddooyinka loogu ilaaliyo biyaha. Tababarkani ayaa waxaa qabatay shirkadda Saaba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Nuyuur Nuur oo ka mid ah injineerada tababarkaasi bixinayay, waxaanu ka warbixiyey casharadii tababarkaasi lagu bartay muddadii 2da maalmood ahayd. Agaasimaha farsamada Injineer Samatar Abiibi iyo madaxa daraasadaha Lowyacadda Boorama Cabdilaahi Ibraahim Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu ku saabsanaa tababarkani.
Mudane maaraye, kolley 2 cisho oo training ah oo tababar ah oo noo socday, injineerada u socday RDA iyo halkan maanta gabagaba kusoo ah, kaas oo ku saabsanaa biyo mareennada, qaabkii loo farsamo ahaan loo design gareyn lahaa, qaabkii loo sameyn lahaa waddada in ay biyuhu si fiican oo dhammaystiran ay uga baxaan.
Waxaan rajeynayaa in aanu noqon tababarkii ugu horeeyay oo noociisa. Waxaa kaloo rajeynayaa in aynu labadii cishe ee uu socday, shalay iyo maanta, inaynu wax badan ka faa'iidnay. Waxa aynu ka faa'iidnayna aynu ku dabiqi doono shaqooyinkeenna.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani ayaa ka warbixiyey tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waxaan lambarko isdul taagayaa trainingkan halkuu ka yimiday iyo nidaamkuu ku yimiday. Waxaynu wada ogsoonnahay oo shaqo ahaan noo soo socday mashruucii Lowyacaddo Fardaha Boorama, mashruucaas oo qaybtii daraasadda amba qaybtii dhulka laga shaqaynayay, studygii la sameynayay intiisii badnayd gabagaba uu ku dhow yahay amba gabagaba yahay. Inta hay tahay office work amba shaqadii xafiiseedka iyo sidii datadii loo analyse gareyn lahaa. Mashruucaasi waxaa noogu jiray trainino, waxaa noogu jiray in muxuu ahaa capacity building fara badan loo sameeyo muxuu ahaa dadka localka amba especially RDA oo hub u ah wadooyinka iyo macaamilkeyga.
Dhinaca kale waxa uu maareeyuhu ka warramay shilalka soo noqnoqda iyo dhibaatooyinka kala duwan ay sababaan, isagoo darawaleyntana fariin u diray.
Si aan wada ogsoonnahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa waddanka ka jiray shilal fara badan, u badnaadana galbeedka. Wax waa wax innaga inala yaalla oo inaan waddooyinka aynu hagaajinno iyo nidaamkaasi wax innaga inala yaalla. Mas-uuliyadna waxay saaran tahay cidda markaa gaariga gacanta ku haysa, amba darawal ahaado amba ciddii passenger la socota ayaa mas-uuliyadda leh. Mas-uuliyadda inta inala taalla inaynu inagu qaadano oo muxuu ahaa waddooyinka aynu hagaajinno, inta iyaga la taallana hay mas-uuliyaddeeda qaataan. Maalin walba qof aynu jecel lahay baa amba muddo week walba inaga baxa shil iyo wax la mid ah. Intaa shilalku inaga qabaan, colaadaha iyo abaaruhu inagama qabaan. Waa aafo aad iyo aad u saameyn ugu leh muxuu ahaa taban muxuu ahaa bulshadeenna. Waxaan rajaynaynaa inaanu ka wacyigelintaasi ka wada qayb qaadanno. Innagu ka shaqsi ahaan markaan baabuurteena private ka wadanana aynu digtooni iyo taxadir dheeraad aan muujinno, inaynu tixgelinno calaamadaha waddooyinka ee loogu talagalay inay ku tilmaamaan.